Dhammaaday.
Anna qolo maa
Waanan taageersanay isbedeldoonka.
Qolo maa tahay?
Anigu waxaan ahay nin Araba.
Al dee Arabki maanta waaba 99% waa dhalinyarada soo wada hadlaysa oo dhani waa wada wadaniba. Waree Cirow, may maqlaysaa? Iyo Garxajiisa waddada Beligoodlana dhameeya.
Liibanow, ogow, xisbigu keligiin dee imika maaha, waa laydinla yeeshay.
Waar waa Arab baa iskale xisbiga ee waddada Beligoodlana ha la dhameeyo. Dhalinyarada Arabna meel walba galay. Xamar waxba ma yaalaan, xalaal inaga jiraa ma jiro. Qarankeena yar baynu kabkabanaynaa, meeqaam saraynu isaga dhiibanaynaa, dadkaynu heshiisiinaynaa. Xamar Liibaan kaga quusta, Xamar waxba ma yaalaan. Xamar dhakhtar bilaasha Mursal looga waayay. Cidda kale reer Somaliland wax looga hayaa waa tii $100,000 buu minka Mursalay ka qabaay oon sidaan usoo ururinaya naftiga baxda. Waa fahanteen? Markaa meeshan xafiis walba Habar Gidir iyo Abgaal loogu tegay waxba idinkama yaalaane. Adeer, xafiiskaa reer Samatar fadhiyaan inana berri tola fadhiisanayo, kaas inoo hagaajiya. 60kiina mar bayna waashan, iminkana hayna u halina. Haddaba maqlaysaa? Xamar wax allaala wax dhex yaallaa ma jirto. Federaal wax allaala wax dhex yaallaa. Soomaalina waliba halka meel alla ku abuuruu fadhiyaya. Xamar waxbay nagama yaallaan, taa Xamar kaga quusta. Xaal ma jiro, wax allaala waxay naga yaallaa ma jirto. Markaa laba dowladood baynu nay, jamhuuriyaddeena yaree barakaysan baynu iska wadwadanaynaa, iyadaynu isku dhex qabqabsanaynaa, iyadaynu isku dhex reeryanaynaa, laakiin xadka cidayna cidayna ha ka tallaabin. Anaa igu xaman jirteene, aniguna soo quustay. Haddaba may maqlaysaan? Xamar waxba ma yaallaan oo naga daacada tayna Samatar malaashu isku yaranamaya isagu ka filan weeyaan. Xalaala wax yaallaa ma jirtee, qarankaynu iska daaranaynaa, jamhuuriyaddaynu shidanaynaa. Haddaba maqlaysaan? Deetana heestii baynu iska shidanaynaa: ilbaydhkiiyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiyo, barwaaqadu dhibi jirtow, xornimo noo buuxsantee, bislaataye noo hanee. Haddaba maqlaysaan? Taas heestaas inoo daara adeerayaal, buuq taaguma hayne. Jamhuuriyaddeena yar baynu iska haysanaynaa. Jamhuuriyadda Mursal daaweyn weyday, jaanabaa ku dhacdo hadday doonto. Taasi waxay sheegaysaa ilaa ra-iisul wasaarihi ogaadin baan u tagnon ku albalina kayna qaad, ilaa xayawaanka ilmaadeerka inay garweyne ina sanamo ayaanu ku nidho halkan qaad. Maxaa yaalla jamhuuriyadda yaalla? Xasan baan isla u tago, isaguna waxa laygu qabri buu faraya baa qubuura soo saaray, waa liibinaya dhulkii meesha qubuura faraya iska dul qaaqaa. Mursal waxba uga heli maysid qubuuraha la bedel. Odaygii Sheekh Abgal baa la soo saaray, oo Sheekh Murursada dhulka laga soo saaray. Haddaad maqlaysaan? Oo Sheekh Mudulood baa laga soo saaray, oo Sheekh Wacbur baa dhulka laga soo saaray. Markaasaan Hawiyaw inanka ii daweeye saan waa maxay meydadkan sideetana? Masaal waa Sheekh Wacbuuran iyo Sheekh Abgaal iyo Sheekh Murursade iyo Sheekh Xawahadle iyo Sheekh Shiiqaal. Saan Xasan Sheekh ilaa khayr ku siiyo, ilaa makuu gargaara mise gadgad camilu kuurida kuma jiro. Mursal waxuma rabi, waa iska noqday. Jamhuuriyaddaydii baan ku noqdaan maca salaamaha. Haddaba Xamar xabaalaha Liibaan baanay ammaan gelinaynin, idinna Xamar baa ku socota. Ninkii xabaalihiisa u baqanayo Xamar ha isku aadi. Idina jamhuuriyad baa leediin, waanu geynaynaa iyo waxbaa la isku darayaa. Xabaalahiisa ninkii u baqanayo Xamar ha isku aadi. Soo halkaan hay maqlaysaan? Waa dardaaran caawa aan haddaan dhinto aan idinkaga tegay. Ninka Somaliland Soomaaliya ku dara Allaha cadaabo, Cirana Allaha ka yeelo, Muuse Biixi Allaha ka yeelo. Ninka Somaliland iyo Soomaaliya isku dara cadaabta Allaha ku fogeeye, ducada aamiin dhaha. Intay Xamar caasimad Soomaali u tahay ninka isku dara cadaabta Allaha ku fogeeye, ducada aamiin dhaha. Taana aniga idin leh, war ducada aamiin dhaha dee, Garxajisow.
Amiin, amiin.
Haye, soo dhawow.
Waan dhowey, waan dhowey. Liibaan Xuseen, aad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa Garxajis.
Haye.
Caasimadii baan ka soo hadlayaa, caasimadii Hargeysa.
Haye.
Dadku horta waa isbedel doonka, xisbiga isbedel doonka ee Wadani ayay dadku, ma garanaysaa, ay dee taageerayaashu iyo dadku ay taageersan yihiin. Laakiin ninkii Faysal Cali Waraabe dee gacan yara ahaa, kolley shaqadiisii waa wataa, soo ma ogidin? Xisbiga Wadani iyo dee ma garanaysaa maxaa uga meel yaalla talow Ciro?
Kaasina munaafiq buu ahaa. Maxaa uga meel yaalla dee? Faysal uu codkiisu doonanayahay 2% wuxuu ku dari karaa. Ciran 44 buu haystaa, Somaliland dhan buu wataa. Markaa nifaaqa iyo munaafaqada idaacaddu marnaba raalli kama aha. Waad maqlaysaan arrinta iyo doodda. Qofkii Faysal afka ku dhiftana idaacadda waa block. Idaacaddan Faysal iyo waxyaalaha ka sheekeynaysaan odayga ee adeerkaa afkiina ay gelisaan looguma talagelin. Idaacadda qofkii Faysal yidhaahda telefoonka idaacadda Radio Cadaala block buu gelaya. Shaqaalka caadi ma maqlaysaan? Taasi waa intaa, waa tan sharaxay mawduucii iyo go-aanka yagii.
Inaanu 44 doonayno inaanu dayaxa ku tagno. Gaadhi 2 litir ku jiraan dayaxa kuma tegayno. Qofkii aan intaa fahminay telefoonka isu wuxuu gelayaa xayiraad si idaacadda barnaamijyada dambe aanu inoo mashquulin. Ma fahanteen? Caawana afar qof ayaa block ka qaatay. Taasina waa intaa. Idaacadda caawaynu kala raagnay. Dabcan barnaamij idiin diyaarina ma jiro, flexible buu ahaa, dhowr meelood baynu ku kala tuurnay idaacadda Radio Alcadaala. Waxaanan jecelay inaan dib idiin xasuusiyo idaacadda Radio Alcadaala hawada soo gashay. Mawduuca Mursal waxaan jecelay barnaamij jira one hour iyo ciday khusayso inaynu ka hadalno iyo halkay wax marayaan iyo meelahay dayacnaantu ka timi, iyadana barnaamij khaas aynu ka samaynaynaa. Hadday ti waxa weeye Ra-iisul Wasaare Saalax iyo inanka siduu dayacay iyo ciddii khusaysay aynu la hadalnay, aynu u dirnay in arrintaas ay soo dhameeyaan, oo aynu jecelnay inaynu iyadana si toosa u abaarno. Wiigii waxaa laga rabaa Mursal $5,000. Hooyadii oo Ceerigaabo ka timi oo aan cidna u qodnayn, ceelna u maqnayn ayaa dul fadhida. Wiigii lacagtaa laga rabaa. Intii dalka aan joogay waxaan ku dadaalayay one by one telefoon inaan u diro oo akoonka Ceerigaabo ay walaashii hayso in lagu dhibqiyo oo aan dadka rasiilada ka qaadayay si wiiga loo dabelo. Hase ahaatee waxaan door biday bal inaan dibadda kaga qaban karno, maadaama oo qarashka ku socdaa uu fara badan yahay. 250 ayay Turkidu bixisaa oo bilaasha. 250-kaasi waxay gacanta ku jirtaa dowladda Soomaaliyeed oo uu inadeerkii oo garweyni gacanta ku hayo inuu hal telefoon u diro safaaradda Turkiga oo koodh ka bixisaa. Waraaqii waxaa soo dhameeyey wasiir ku-xigeenka caafimaadka wasaarad safaaradda Turkiga iyo meelaha aad u fara badan, laakiin inuu halkaa ka dhaqaajiya weli looga taaglay. Waxaan farayaa Garxajis weyne, ninkarmeedkiisa, suldaan, sheekh iyo shariif. Waxaan si gaara ula hadlayaa beelweynta Muuse Ismaaciil, dal iyo dibad, mujaahidiintooda, madaxdooda, Ismaaciil Xaaji Nuur, salaadiintooda iyo qurbajoogtoodaba, in Saalax ay uga soo qaadaan inankaa yar dhakhtar bilaasha. Haddii kale dee ay dhaqaalaha soo ururiyaan inankaa yar iyo hooyadaa cidlada ee aan cidna u maqnayn, ceelna u maqnayn. Anna dibaddaan uga soo baxay. Waa ayaan daro iyo nasiib daro in loo kala tago ilmo aan dhiman oo aan noolayn iyo hooyadii oo labada joo midna aan garanaynin, gurigiina iibisana ay ayaan daro tahay. Intii la dadaashay mahad baan uga dirayaa dal iyo dibad, hadday Soomaali tahay iyo hadday beelweynta Garxajistay iyo hadday tahay eryadiisa hoosaba, mahad gaaraan uga dirayaa. Intii qayb ka qaadatay mahad gaaraan uga diraya. Laakiin waxaan leeyahay, ka aamusi maayo cadaalad darro qaawan. Shalay u dambeysay shan dumara ayaa lagu soo qaaday 250 loogu talagalay xaaladaha daran in dibadda loogu dhoofiyo. Haddaba maqlaysaan taas oo ayaa hal telefoon oo Saalax u diro safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Alaysa minkum rajul rashiid? Waar haddaa xataa idinku u awoodi weydeen dhaqaale, ma waxaa garan weydeen isaga la hadloo ka soo qaada? War haddaa isaga kasoo weydeen, ma waxaa garan weydeen in ama Ogaadeen la hadla ama Kawacaysla la hadlo oo inanka yar dhakhtarka safaaradda Turkiga uga soo qaada bilaashka si loo raro? War ma waxaa garan weydeen damiirnimada Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha Ogaadeeno iyo ninka Wacaysle madaxweyne sheeganayo, in 250 sanad walba la bixiyo xaaladaha daran loogu talagalay inanka yar ee baaralayska lafuu jajaban yihiin ee sabiga iyo dhallaanka ee Turki fadhiya, in islaan ka cabanaysa muruqyo lagu soo diro koodhka safaaradda dalka Turkiga? Alaysa minkum rajulun rashiid? Wa alaysa minkum rajulun rashiid? War dad caqlile miyaanu idinku jirin? Meel kasta iyo cid kastoy khusaysaba dad damiirle miyaanay idinku jirin? War xaggay Soomaalinimada idinka qabata? War xaggee damiirka idinka qabta? War xaggee garweynimadii iyo Muuse Ismaaciilnimadii iyo Garxajisnimadii qabatay? Ismaaciil Xaaji Nuurow, maynankaad adeerka u tahay baad qaban kari weyday? Ina Kullo Kullow, maynankaad adeerka u tahay baad qaban kari weyday? War Muuse Ismaaciilow, ma sidaa u dhantihiin Saalax baa odhan kari weydeen dhakhtarka bilaasha soo sii? Haddaad dollar u weydeen, ma erey baa u weydeen inanka yar iyo hooyadiiyo isdul fadhiya? Waar Garxajisow, salaadiintiina odayaasha sheeganaya, ma waxaa garan weydeen inanka yar dhakhtar bilaasha uga keena? Alaysa minkum rajulun rashiid? War kuwa 4.5-ka ugu fadhiyo, ma waxaa garan weydeen inanka yar dhakhtar bilaasha uga soo qaada safaaradda Turkiga, oo maalin walba islaan Hawiyaa iyo islaan Daaroodii ku imanayso iyo islaan Ogaadeyni oon waxba qabin, oon waraaqaheedii iyo caddaynteedii bartan ku hayo, oo dhakhtar bilaasha lagu dhigayo? Shame on you baan idin leeyahay, shame on you. $90,000 buu maraya, wiigana 5,000 baa la iska sugaya. Shame on you baan leeyahay. War Muuse Ismaaciil miyaanu suldaan lahayn? Muuse Ismaaciil miyaanu madax lahayn? Garhweyn miyaanay caaqila lahayn, oonay xildhibaano lahayn, oonay tijaar lahayn? War miyaydaan madax lahayn oo wax isqabtaa aydaan lahayn? War miyaydaan qof qof qaban karaa idinku jirin? War miyaydaan Saalax qaban karin?
Ma waxaa iminka aniga iga dhaadhicinaysaan gabadhaa iyo inankaa yar ha lagaga yimaado cusbitaalka oo keligeed ha isdul fadhido, laba ciyaal ay wadato iyo mid meydoo ka yaalla, yaan ciidi u jawaabin oo sanqadha ha laga aamusaa? Muuse Ismaaciilow iyo Garxajisow isla garateen. Ismaaciil Xaaji Nuurow, ma adigoo maayirkii Garxajisa oo maayirkii Muuse Ismaaciila oo 25 sanno maayir ahaa ayaa inankaa yar aynu kaa daawanaa inaad dakhtarna geyn kari weydo, Saalaxna ula hadli kari weydo, jeebkaagana iyo jeebka dowladda Ceerigaababa inaad dakhtar ka bixin kari weydo ama erey u odhan kari weydo, aad Saalax fiise kaga soo qaato? Ma taasaan iibsadaa anigoo Aadan Waraabo uga soo duulay iyo Garxajis Galbeed halka ugu kooneeya in inankaa yar cidlo lagaga dhaqaaqo? War caqliga wax kala keena oo xisbiga Waddani inbaa lagu leeyahay, isagoo ha soo bixiyo oo cidday khusaysa ha soo bixiso, oo ina Maama Malyuun oo inanka Yeremiyana Muuse Ismaaciil ahayn cashuurna Ceerigaaba aan laga gurin. Waarka Cabdixaamud baan la hadlayaa ee la yidhaahdo muxuu ahaa kii xildhibaanka ahaa, oo Shiinaan la hadlayaa Manhal calaamadaanu jaarka ku ahayn. Waar inanka Yeremiyanu garweyn oo Muuse Ismaaciil ahayn, adoo intaasoo qof indhaha u jeexa, ma inan yaroo Muuse Ismaaciila khasnada Melhal wax uga soo saar baa garan weyday? Ina Hadraawow, inanka Yeremiyana Muuse Yoonis ahayn, war miyaa garan weydeen? Haddii uu ina muxuu ahaaye ina Maxamediid ka bakhaylay, ma inaan xafiisyada Dahabshiil telefoon u diran Ceerigaabo la hadlaabaa oo Ceerigaabo Dahabshiil aan idhahdo wax ka soo saara, iyo ninka Dhulbahante ee Telesomta Ceerigaabo fadhiya inaan telefoonka ugu jiraabaa? War akoonkaa Ceerigaaba inaan ka yaro wax ugu shuba. Waar haddaad lacag bixin weydaan, ereyga Saalaxa kala bakhaylina u qaada. Allaahuma ballaqtu, Ilahu waan gaadhsiiyey. Wallaahi inaanan weliba kala hadhaynine, cidday khusayso halkaasaan ka sheegaya oo ereyadaan ku celcelinaya. Inankaa yar iyo gabadhaa gaga cidlaabaa lagaga yimi cusbitaal cidlaana way fadhiyaan. Shay manyu baan idin leeya, waanaan idinku celinaya. Galab wanaagsan, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin culus, loo baahan yahay in qayb weyn laga qaato. Arrinta Mursal way culus tahay, iyadoo printeraan idin tusi, dhibaatada meesha ka taagan baan idin tusi, riboodadii oo dhammaystiran baan halkan barnaamij khaasa idinka qaban doonaa. Waxaanan jecelahay inta Ilaah iyo rasuulkeedaba taqaanaa, haddaba maqlaysaa, inay inankaa yar qayb kala qaadato. Sababtan 3 bilood iyo dheeraad shalay markaan soo baxayeen Turkida ka soo duulayay, soma wallaahi 17 cishaan fiisahayga dheeraad noqdo. Saa diyaaraddii layga baajiyo, mid kalaan goostay on bay gu dhahdeen xafiis halkaasaa ganaaxa laga bixiya. 17 cisho oo aanan ogeyn ayaa dheeraad noqotay, xataa fiisahaygii oo faystayga ganaax bay Turkidii igu soo dul rogtay. Haddaba maqlaysaa, ganaax baa lay dul saaray, baan baa lay dul saaray, muran baa laysdul saaray. Sida sharciyada waad garanaysaa ee dalka Turkiga aad fiisaha waqtigiisa u dhaaftaa 90-kii habeen ee Turkida Ingiriiska loogu talagalay baan isla dhaafna oon isla meeraysana. Sababtaan halkaa u joogayna wax kaloo dheeraad maaha, waa dhibaatada iyo dayacnaanta hooyada iyo ilmaha gaga cidlaa ku heshay ee dalka Turkiga. Nin kastoo Muuse Ismaaciilina telefoonkii waa ka xidha, xildhibaanadii Cabdixaamud baa ka xidhay, kuwii Muuse Yoonis baa ka xidhay, tijaartii Muuse Ismaaciil baa telefoonka ka xidhatay, kuwii Garxajis baa ka xidhay, ninkarmeedkii baa ka xidhay. Baahidaa laysku nacaya? Ma dhibaatada gabadha haysataa laysku nacaya? Haddaydan waxba ka qaban karaynin sidaydan ilaanba taajir mahiyada u hadla, laakiin inaad telefoonka kaga baxsataan gabadha maaha. Haddaba maqlaysaa, inaad telefoonka kaga baxsataan maaha. Shay malyu baan idin lehay, ceeb baa dhakadiina ahaatay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Intaynu barnaamijyeena dambe isugu imanayno, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idinle caawa idaacaddeenna ayuun baan idin ogeysiinaya, barnaamij gaari ma jiro. Waa mahadsantihiin.